Waa hagaag daawadayaal, ciyaaraha koobka adduunka wareegga 16-ka ayaa gebagabaa haatan. Laba kulan oo keliya ayaa wareeggaasi ka hadhay oo ah ku caawa soo dhici doona 7da fiidnimo Afrikada Bari oo u dhexeeya xulka qaranka Argentiin iyo midka Masaarida, iyo waddankii Switzerland iyo Colombia oo 11-ka caawa wada ciyaari doona haddii ee beydmo, iyadoo ay xusid mudantay in xulka qaranka Maraykanka 4-1 ay Belgium ku garaacday, islamarkaana Maraykanku uu koobka adduunka tartankiisii ka hadhay. Ciyaarihii ugu dambeeyey, wararkii la xidhiidhay, Cabdirashiid Saruur baa garabkayga fadhiya. Cabdirashiid, soo dhow. Bal ka waran haatan sidee bay wax u socdaan koobka adduunka?
Aad iyo aad baad u mahadsantahay weri Axmed Seeko. Dadka kolley Seeka Media ku xidhan waxba World Cupka kuma seegana oo had iyo jeer si joogtaa baynu uga waranaa. Xalay toole waadigii ogaa in ciyaar muxuu ahaye aad iyo aad u xiiso badan ay dhacday oo Maraykankii ilaa refereegii ilaa wixiiba intuu farageliyey Maraykanka, madaxweynaha Maraykanku. Waxaan arkay isagoo le madaxweynuhu waan daawaday ciyaartoo laba ciyaartoy oo ordayaas jiiray oo kuleeyay qaladba meesha muu dhicin. Marka Trump baa sida yidhi. Marka Axmedow, waxay u muuqataa inay ciyaartaasi Maraykanka la xaaqay, Belgiumna ay awood leedahay, waxayna iswajihi doonaan Lamine Yamal iyo La Roja oo xalay tole Cristiano Ronaldo ka ooyey ha.
Marka ciyaartooyga Maraykanka waxa weeye Folarin Balogun.
Balogun, ha, ciyaarkaas ciyaaryahankaasi AS Monaco ciyaaraa, horyaalka Faransiisku markaasi ka ciyaaraa.
Nin xidiga buu ahaa.
Nin xidiga weerariyahana weeyaan oo Christian Pulisic buu la hogaamiyaa weerarka.
Marka
Maraykankana ilaa guruubyadii waxaad moodaa inuu isagu aada u shiiday.
yar Xasuusino dadkii aan la socon, ciyaartooygaasi wuxuu dhaawacay xulka qaranka Bosnia mid ka mid a, kadibna siidwadihii baa go-aan ku gaadhay inuu casaan siiyo. FIFA go-aan deg dega gaadhay oo casaankii kaga noqotay. Xulka qaranka Maraykanka maxay uga dhigan tahay in 4-1 lagaga badiyo, iyadoo welibana dad badan ay u arkeen in FIFA ay cadaalad darro u samaysay oo xulka qaranka Belgium laftiisa uu ka dacwooday?
Waa run Axmedow, Maraykanku awood buu sanadkan lahaa ka yaro badan kuwii sanadadii hore oo waxaad ogeyd World Cupkii 2022-kii xalkii uu ka gaadhay, laakiin World Cupkan uu soo baxay 16-kii ayuu soo gaadhay markaasi, laakiin way u noqon weyday. Sababta ay ugu noqon weyday waxa weeyaan xaggan marka la joogo ma jirto muxuu ahayey in koox habeen walba muxuu ahaye nasiib ama si yaroo dirqiya. Uruguay habeen walba lala ciyaari maayo Axmedow, rag raga hadday ku helaan dee ninkii Rom baa reerka u hadhaya. Waxaanan moodaa sidaa daraaddeed un inuu Maraykanku xalay toole uu macasalaameeyey World Cupka.
Waa hagaag daawadayaal, waxaa xusid mudan in sidoo kale wareegga 16-ku, sidaan sheegay, uu haatan gebageba yahay. Ciyaaraha wareegga 16-ka ama round of 16-ka, wadanka Morocco ayaa 3-0 ku garaacay Canada. France 1-0 ayay Paraguay kaga adkaatay. Norway oo 2-1 kaga adkaatay xulka qaranka Brazil oo ah kan koobabka ugu badan koobka adduunka haysta. Belgium ayaa ugu dambeeyey oo 4-1. Sidoo kale Spain iyo Portugal oo Cristiano Ronaldo xalayna aan falanqeynayno si weyn loo wada sugayo, daqiiqadihii ugu dambeeyey markii ciyaartu sii dhammaanaysay ay hal gool Spain dhalisay, islamarkaana 1-0 Portugal iyo Spain, iyo tan ugu dambeysay Belgiumka iyo Maraykanka oo 4-1.
xalay lagu
Maxaa markaa wareegga sideed dhammaadka imika ayaa si toosa loo gudagalay? Wadamo badan way hadheen, gebagabadiiba imika lagu sugan yahay.
Axmedow, wareegga sideedda Spain waxaa la saadaalinaya inuu wareegga sideedda iyadu goor horeba iska sii gaadhay. Belgiumkan awood fara badan Maraykanka ma dheera. Aniga xataa xalay toban markaan ciyaarta daawanayay, logic way la noqon weydayba in Belgium Maraykan afar ka dhaliyo. Belgiumku wuu iska soo kacaa kufay gool, xataa wareegga guruubyada intii lagu guda jiray labadii ciyaarood hore uu ku guuldaraystay inuu badiyo, taasoo cabsi weyn gelisay inuu gruubka ku hadho. Laakiin xalay toole 4-1 buu ku xaaqay. Wareegga wuxuu joogaa imika quarter finalka. Spain waxaa la saadaalinayaa inay Belgiumka iska habaysan doonto, isla markaana ciyaarta semifinalka ay xidigaha Faransiiska ay iswajihi doonaan. Waa sida la saadaalinayo. Morocco way soo bixi kartaayo, iyada lafteedu waa xul awood badan. Sidoo kale dhankan kalena Colombia iyo Switzerland lafteedu waxaa la filaya caawa iyagu inay usoo baxdo maxaa xulka qaranka Colombia, isla markaana Egyptina ay meesha ka baxdo, Colombia iyo Messina ay quarter finalka isku wajahaan. England iyo Messi ayaa lasii saadaalinaya inay Argentina iyo England. Messi waa xulka qaranka, Messi waan idhaa waa run oo ninka ugu magaca weyn oo isla markaana warbaahintoo dhan magaciisa ay qorayaan. Argentina iyo England ay la filaya inay semifinalka wada ciyaari doonaan, oo Norway waxaa la leeyahay waxay kusoo hari doontaa quarter finalka.
Waa hagaag. Weli ciyaaruhu waa kuwo si xiise leh u socda. Cabdirashiid, waxaa xusid mudan in Belgium aanay koob adduun ku guuleysan.
Balse ay kaalinta saddexaad ka gashay koobkii adduunka 2018-kii qabsoomay ee wadanka Ruushka ka dhacay, iyadoo 2-0 ay kaga badiyeen xulka qaranka ee England. Tani waxa ay ahayd guushii ugu weyneyd ee ay England ka gaadho, ee Belgium ka gaadho koobka adduunka. Balse bal waynu eegi doonaa halka ay gaadhaan, inkastoo aan la dhayalsan karin.
Ha, oo xidigo muhiim ay hayaan, ay Youri Tielemans iyo De Bruyne iyo Romelu Lukaku iyo Amadou Onana, ninka Aston Villa ciyaara, iyo Thibaut Courtois, gacmaweynaha ee Courtois ee goolka ku haya Real Madrid oo kale. Ciyaaryahana aad u fiican bay leeyihin, laakiin teamwork ahaan waxaad moodaa in aad looga fiican yahay.
Xagga martigeliyayaasha oo kale, imika Maraykanka oo keliya ahaa kii ugu dambeeyey.
Xalay bay iswada hal group, hal wareeg, wareeggii 16-kii saddexdoodii bay israaceen.
Saddexdoodiiba ku macasalaameeyeen. Bal markaa wixii ka soo kordha ciyaarahaasi halkan ayaynu dadweynaha ugu falanqeyn doonaa, islamarkaana aynu ugu soo.